Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ciidamada Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo ku dhex maray duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo faahfaahino laga helayo madaafiic ciidamada Somaliland ay ku soo garaaceen duleedka magaalada Laasacaanood oo khasaare uu ka dhashay.
Madaafiicda waxay la dhaceen halkaas ilaa dhakhtarka, ilaa Yagoori Cadhootay, ilaa Jabitaaweria, ilaa soonkaas bay la dhaceen. Waa iskaga guuldaraysteen, waa iskaga guuldaraysteen markii dambena, ma garatay?
Xaalad kacsan oo ka jirto xarunta gobolka Sool, maamulka Somaliland ee SNM oo quus taagan islamarkaasina bilaabay in uu ka been sheego ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, iyada oo horgal ina Cambaashe ciidamadiisa miinooyin ay ku wada aaseen deegaano ka tirsan gobolka Sool sida Yagoori, Samakaab iyo Ari Caddeeye. Shacabka SSC oo lagu baaqay inay ka taxadaraan qaraxyada SNM ay ku aasayaan deegaanada SSC.
Duqaymo lala beegsaday qaybo ka mida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo khasaare xoogan oo ka dhashay ciidamo saacadihii lasoo dhaafay hareereeyey saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, iyo cabashooyin xoogan oo kasoo baxaya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Maamulka Somaliland oo bogooda internetka ka saaray war qoraala oo shalayto ay ku baahiyeen, kaasi oo sheegahayay in ciidamo argagixisa ay miino kula kacday deegaano ka tirsan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana imaanaysa kadib markii dadka deegaanka ay keeneen cadeymo buuxa oo la xidhiidha arrintaasi. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo mar kale codsi kaalmo ciidana weydiisatay wadamada deriska iyo beesha caalamka, taasi oo horeyna ay ugala kulmeen dhabarjab weyn, islamarkaana wadamada deriska ay dhagaha ka furaysteen. Maamulka Puntland oo shaaciyey in tallaabo xoogan ay ka bilaabi doonaan gobolada ACC, xilli maalmihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland ay cabashooyin xoogan ka muujinayeen doorashooyin ay sheegeen inay ka qabsoomeen deegaano ka tirsan gobolada ACC.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka Laasacaanood ayaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka Somaliland ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan fariisiimaha ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidanka Somaliland ayaa madaafiic ku soo tuuray fariisiimaha ciidamada SSC Khaatumo, balse ciidamada xaqudirirka ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa xaqiijiyey inay iska difaaceen ciidamada SNM, sidoo kalena ay ku guulaysteen in dib loo riixo oo laga hortago weerarkaasi SNM ay soo qaadeen. Ciidamada SNM ayaa qorshahooda uu ahaa in ay gudaha u soo galaan magaalada Laasacaanood. Kadib markii looga adkaaday dagaaladii tooska ahaa ayaa waxa ay bilaabeen in ay si gaadma ah ku soo weeraraan fariisiimaha ciidamada xaqudirirka ay kaga sugan yihiin duleedka Laasacaanood, aagga Maraaga iyo weliba sidoo kale aagga galbeed. Ciidamada SSC Khaatumo oo ka feejignaa, heegan buuxana ku jiray, ayaa markiiba dib u celiyey ciidamada SNM, iyada oo ay ku fashilmeen SNM go'aankoodii ahaa in Laasacaanood ay soo weeraraan. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa mar walba u taagan ilaalinta deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan xarunta gobolka Sool oo ciidanka maamulka Somaliland 5 bilood ka hor awood looga saaray, iyada oo wixii intaasi ka dambeeyey Laasacaanood ay gacanta ku hayaan ciidamada iyo dadka reer SSC Khaatumo. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana waxa ay sheegeen in khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray SNM weerarka ay maanta soo qaadeen, iyada oo sidoo kale la xaqiijiyey in ciidamada SNM ay dib ugu laabteen fariisimahoodii, gaar ahaan godka Gooja Cadde ee weerarkaasi ay ka soo qaadeen. Dhanka kale, SNM ayaa markii looga adkaaday weerarkaasi ay saaka soo qaadeen, waxaa haddana la sheegay in ay bilaabeen madaafiic inay ku soo garaacaan magaalada Laasacaanood duleedkeeda. Faahfaahinno kala duwan ayaana ka soo baxaya weerarka loo adeegsaday madaafiicda ee ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen xarunta gobolka Sool ee Laasacaanood.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada maamulka Somaliland madaafiicdaasi ay la soo dhaceen duleedka Laasacaanood iyo hoobiyaasha ay ku soo garaaceen khasaaro iyo burbur hantiyadeed uu ka dhashay. Sidoo kale shacabka ayaa tilmaamay in madaafiicdaasi ay dhaliyeen khasaare dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaallo magaalada dhexdeeda. Dhaawacyo yaryar ayaa la sheegay in sidoo kale ay soo gaareen shacabka ku sugnaa duleedka Laasacaanood oo guryana sidoo kale ay ka gubteen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, iyadoo oo sidoo kale ay ciidamada xaquudirirka SSC Khaatumo bilaabeen baacsi ay baacsanayaan SNMta madaafiicda la soo dhacayso duleedka Laasacaanood.
Saaka aroornimadii ayay ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde ay hoobiyaal ku garaaceen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hoobiyaashan ayaana ku dhacay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo geystay khasaaro iskugu jira dhaawac iyo weliba mid hantiyeedba. Waxaana la sheegay inay guryo badani ay halkaasi ku burbureen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa warbaahinta u sheegay in khasaaraha dhaawaca uu aada u yaryahay, balse ay jiraan khasaaro markaasi soo gaadhay guryihii ay ku dhaceen hoobiyaasha ay soo tuureen ciidamada maamulka Somaliland. Magaalada Laasacaanood ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahayd mid xaaladeedu ay degantahay, islamarkaana ka nasatay hoobiyaashii iyo gantaalada ciidamada maamulka Somaliland ay ugu soo tuurayaan sida arxandarrada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay abaabul xoogan un ka socdeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli ciidamada maamulka Somaliland looga taagnooday dagaalka foolka foolka, islamarkaana lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee sida tooska ay u wada galeen ciidamada deegaanka. Dhanka kale, ila wareedyo ayaa sheegaya in ciidamada deegaanku ay ku hareereysan yihiin saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, halkaasi oo ah goobta ay madaafiicda kaga soo garaacaan magaalada Laasacaanood. Ciidamada deegaanka ayaana la sheegay in ay gebi ahaanba saldhigga hareereeyeen, ayna doonahayaan sidii ay markaasi gudaha ugu geli lahaayeen saldhigga Gooja Cadde oo markaasi bilihii ugu dambeysay noqotay goobta ay ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo abaabulaan weerarada iyo weliba madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laasacaanood. Waana halka keliya ee gobolka Sool ay ciidamada maamulka Somaliland kaga harsan yihiin, islamarkaana la qiyaasayo inay awood xoogan ay ku leeyihiin. Saldhiggan ayaana lagu qiyaasaa ciidamada ku sugan inay kor u dhaafayaan 2000 oo askari oo ka tirsan laamaha amniga ee maamulka Somaliland, iyadoo dadka deegaanku ay qaadeen bilihii ugu dambeysay tallaabooyin xoogan oo lagu go'doominayo saldhigani, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda iyo ciidamada tirada badan ee maamulka Somaliland ay kusoo daadgureynayaan saldhiggan. Waxa ay qaadeen saraakiisha ciidamada ACC tallaabooyin muhiim ah, taasi oo gebi ahaanba ay gooyeen wadooyinkii ciidamada maamulka Somaliland uu soo mari jiray gurmadka iyo weliba ay kuwa ay marsan jireen dhaawacyada. Wadooyinka ciidamada deegaanku ay gebi ahaanba xidheen ee hadda ay ku sugan yihiin ayaana ka mid a jidka dheer ee laamiga isku xidha magaalada Laasacaanood iyo Hargeysa, kaasi oo isticmaalayeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxay sidoo kaleeta ciidamada deegaanku ay gacanta ku hayaan wadooyinka rafka ee soo gala saldhigan Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo dhinaca kaleetana maalmo ka hor halkaasi ay ka baxsadeen in ka badan 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, kadib markii ay dareemeen culayska xoogan ee dadka deegaanku ay saareen, islamarkaana lagu jabiyey weeraradii ay qaadeen ee markaasi ay ku qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishii hogaaminaysa ciidamadaasi ka goostay saldhigga oo warbaahinta kula hadlay duleedka saldhigga Gooja Cadde ayaana sheegay inaysan gebi ahaanba ku laabanaynin saldhigga Gooja Cadde oo ay sheegeen inay kala kulmeen jab aad u weyn. Waxa ayna sheegeen inay halkaasi ku waayeen walaalahoodii iyo weliba saraakiishii hogaaminaysay ciidamada. Waxaa dhinaca kaleeto ay baaq u direen madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa oo markaasi ay ka codsadeen in ciidamada laga soo saaro saldhigga Gooja Cadde inta aysan ku halaagsamin halkaasi. Dhinaca kaleeto waxaa isa soo taraya cabashooyinka kasoo baxaya saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde, kuwaasi oo cabashooyinka muujinaya culayska xoogan ee soo food saaray iyo weerarada ay qorsheynayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto go'doonka markaasi ay ku jiraan, iyagoo dhinaca kalena xusay in wadooyinka dhammaan soo gala saldhigga Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidamada ACC, islamarkaana aysan haysanin goob ay ka bixi karaan oo markaasi ay marsan karaan dhaawacyada. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ACC ayaa dhinacooda sheegay inay goordhow soo gabagabayn doonaan saldhiggan Gooja Cadde oo 5-tii bilood ee ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay aad u badnayd, islamarkaana weli ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Saraakiisha ayaana sheegay Inay tallaabo xoogan qaadi doonaan asbuucyada soo socda, iyagoo dhanka kalena shacabka ugu baaqay SSC inay ka qayb qaataan dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha SLM ee markaasi dhufaysyada ka qotay saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada maamulka Somaliland oo dhufaysyo waaweyn ka qotay saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana halkaasi ay u noqotay gabaad ay kaga gabadaan xabadda iyo rasaasta kasoo dhacaysa dadka deegaanka, ayaana waxa ay isimada dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC ay isku raaceen in gebi ahaanba lasoo afjaro hadal hayntiisa saldhigga Gooja Cadde iyo weliba in ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi gabaad ka dhigtaan in ka badan 5 bilood, iyadoo dhanka kalena gebi ahaanba looga taagroonaaday ciidamada maamulka Somaliland dagaaladii foolka foolka ahaa iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood, oo ay ka mid tahay Tuulo Samakaab oo maalmo ka horun laga kiciyey ciidamadii uu hogaaminayay taliya Mahad Cambaashe, oo maalmihii ugu dambeeyey aan lahaynin meel jaan iyo cidhib u dhigay isagana, iyadoo ciidamada deegaanku ay dagaalkii Tuulo Samakaab ay ku dileen saraakiil badan oo uu ka mid yahay taliye Cabdulaahi oo markaasi ahaa taliye ku-xigeenkii Mahad Cambaashe, weliba saraakiil kaleeto oo ka tirsanayd ciidamadii Somaliland ee lagu jabiyey deegaanada Tuulo Samakaab iyo agagaarka deegaanadaasi, oo gebi ahaanba laga qabsaday saldhigyadii ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ku lahaayeen. Maamulka Somaliland ayaa bartooda internetka ay ku leeyihiin ka saaray war qoraale oo dheer oo shalayto ay soo geliyeen, kaasi oo ahaa in ciidamo argagixisa ay miino kula kacday deegaana ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo argagixisa oo ka tirsan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood inay miino kula kacday deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kasaaridda qoraalka ay bartooda internetka ay ku baahiyeen ee maanta ay dib uga saareen ayaana ku soo aadaysa kadib markii dadka deegaanku ay keeneen cadaymo buuxa oo la xidhiidha qaraxyada iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde, kuwaasi oo sheegay in afar ka tirsan ciidamada huwanta ee argagixisada ay Somaliland u yaqaanaan oo miino ay kula qaraxday deegaano hoos yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaana soo bandhigay cadaymo la xidhiidha qaraxaasi iyo weliba meydadkaasi ciidamada maamulka Somaliland ay soo bandhigeen. Waxa ayna caddeeyeen in ay yihiin askar ka tirsana ciidamada maamulka Somaliland oo maalmo ka hor looga dilay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay agagaarka Tuulo Samakaab iyo toga weyn ee Maraaga, halkaasi oo meydadkooda ay geeyeen agagaarka deegaanadaasi. Waxa ayna ahayd kiliig ay horay u duubeen. Kadib cadaymaha dadka deegaanku ay keeneen ayaana gebi ahaanba maamulka Somaliland waxa ay bartooda internetka ay ku leeyihiin ay ka saareen warkii qoraalka ahaa ee shalayto ay ku baahiyeen ee ay ku eedeynayeen ciidamada deegaanka in markaasi ay askar ka tirsan ciidamadooda ay qarax ugu dhigeen deegaano hoos yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa codsi mar kale u dirtay beesha caalamka iyo wadamada deriska, kuwaasi oo ay ka codsanayaan kaalmo ciidan oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee qaraxyada iyo dhibaatada xoogan ka wado deegaanada ka tirsan maamulka Somaliland. Muuse Biixi ayaana weli ka tanasulin codsiga iyo rajooyinka uu ka qabo beesha caalamka iyo wadamada deriska ee weli uu ku xoojinahayo in markaasi ay garab istaagaan oo ciidamo iyo weliba hub ay ugu deeqaan, kuwaasi oo u sheegay inay kula dagaalamayaan ciidamadoodu argagixisada kusoo duushay deegaanada maamulka Somaliland. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa cabashooyin xoogan ka muujinahaya weli tallaabooyinka maamulka Puntland ay qaadahayaan, iyadoo dhinaca Puntlandna ay ku dhawaaqday in ay tallaabo xoogan ka bilaabi doonto gobolada ACC, iyadoo maamulka Somalilandna horay ay Puntland ugu eedeynayeen in ay kusoo xadgudbeen xuduuddii iyo deegaano Somaliland ayna doorasho ku qabsadeen. Maamulka Somaliland ayaana weli waxa ay wadaan cabashada iyo weliba qayladhaanta beesha caalamka iyo wadamada dariska iyo codsiyada la yaab kale ee markaasi ay u dirahayaan, taasi oo ay ka codsanayaan in laga garab siiyo la dagaalanka argagixisada, oo markaasi ay ula jeedaan ciidamada deegaanka ACC in markaasi ay yihiin argagixiso, islamarkaana Somaliland ay Geeska Afrika ka difaacayso argagixisada markaasi halista weyn ka ku yeelan karta wadamada dariska sida wadanka Etoobiya iyo Jabuuti. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaana codsiga beesha caalamka iyo wadamada dariska ay u dirsadeen waxa uu qornaa sidan: annagoo tixgelinayna xiriirka caalamiga ee beesha caalamka iyo wadamada dariska, annagoo tixgelinayna saaxiibtinimada Jamhuuriyadda Somaliland ay la leedahay wadamada dariska, annagoo tixgelinayna xeerka caalamiga ee la dagaalanka argagixisada, waxaan si Diiran uga codsanaynaa beesha caalamka iyo wadamada deriska in ay naga garab siiyaan la dagaalanka argagixisada, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey kusoo duulay, halaynayana amniga deegaanada Somaliland, islamarkaana dhibaato xoogan ka wado deegaano Somaliland ay leedahay. Waxaan si diiran mar labaad iyo mar saddexaad uga codsanaynaa beesha caalamka iyo wadamada deriska in ay naga garab siiyaan la dagaalanka argagixisada, sida hub, dhaqaale, gaadiid dagaal oo markaasi aan kula dagaalano argagixisada carqaladaynaysa amniga wada noolaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wadamada deriska, waa sida ay qoraalka u dhigeen. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaana weli waxa ay wadaa rafashada iyo weliba in markaasi beesha caalamka ay ka dhaadhiciso waa horay beesha caalamka ay uga diiday, islamarkaana guddi kormeer ay horeyba ugu soo dirtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Beesha caalamka ayaana bilowgii dagaalka magaalada Laasacaanood waxa ay usoo diray guddi madax bannaan oo baadhitaan ku sameeyey taxadiyooyinkii iyo weliba xasuuqii ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowda Africa iyo guud ahaanba wadamada deriska ayaana baaq u diray Madaxweyne Muuse Biixi oo horaantii dagaalka ay ka codsadeen in ciidamadiisa uu ka saaro saldhigga Goojacade iyo guud ahaanba gobolada ACC, si markaasi loo bilaabo wadahadal nabadeed oo markaasi la wada hadashinaya isimada dhaqanka iyo maamulka Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana arrintaasi ka furaystay dhagaha, isagoo weli sii wada dadaalada uu markaasi ku doonayo inuu dib u qabsado magaalada Laasacaanood.